Deg deg ah, diyaaradaha Turkiga oo duqeyn u geystay ciidankii Lafta Gareen kadib markii Aadan Madoobe uu dalbaday diyaaradaha Bayraktar F-16. Waxaana wararku sheegaya in duleedkii Baydhabo ay dul heehaawayaan diyaaradahaas. Haddaba duqeynta loo geystay ciidanka Lafta Gareen maxaa khasaaraha ilaa imika laga ogyahay? Maxaase ka jira in dad reer miyi ah ay khasaare kasoo gaareen? Mase jirtaa in kooxdii argagixisada oo iyagana duleedkii Baydhabo abaabul ka wada in duqeynta lala dhacay? Waxaan kula wadaagi doonaa duqeymihii dhacay iyo sidoo kale dagaalkii saakadii hore ka dhacay magaaladii Baydhabo oo imika xaalkeedii uu degan yahay, durbaba shacabkii oo cabasho muujinay, Aadan Madoobe oo aqalka madaxtooyada ka guuray halkuu degay waan kula wadaagi doon. Ciidankii Itoobiyaanka oo isku ballaarinaya magaalada, iyadoo wararku sheegayaan in fariisin horle ay samaysteen, halkay ka samaysteen waan kula wadaagi doona. Sidoo kalena madaxweyne Lafta Gareen ayaa baaq u diray dowladda Etoobiya. Haddaba baaqaas muxuu yahay, muxuuse ka codsaday, waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena war-saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku cambaareeyey siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed in aysan midoobin oo aysan mid ahayn, muxuuse ku tilmaamay inay yihiin kuwa dallaaliin ah oo dadkooda iibsanaya. Haddaba kulan uu la yeeshay Shariif Sakiin iyo Fargeti iyo war-saxaafadeed wadajir ah oo soo saareen ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaaye. Daawada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Waagaag aynu ku bilaab. Haddaba waa hiirkii hore ee subaxnimadii saaka ayaa duqeymo waxa ay ka dhaceen gudaha magaalada Baydhabo iyo daafaheeda, iyadoo oo durbab dagaalkaas khasaare kala duwan uu ka dhashay. Balse dagaalkii saaka kadib waxa uu Aadan Madoobe dalbaday diyaaradaha Turkiga, duqeymo ayayna la dhaceen saakadii hore magaalada Baydhabo duleedkeeda. Ilaa imika sida xogtu tilmaamayso, Iidow Dhagool ayaa duqeymaha ugu badan ay ka dhaceen, waxayna wararku tilmaamayaan ciidanka madaxweyne Lafta Gareen oo magaalada markii ay soo weerareen dib u sii socday oo Baaburjeed ilaa iyo deegaano kale usii socday ayay xogtu tilmaamaysaa in duqeymaha lala dhacay. Ilaa imika lama oga khasaaraha la gaarsiiye, balse wararku waxay tilmaamayaan in laba gaari ah in laga gubay ciidankii Lafta Gareen. Sidoo kalena dad reer miyi ah ayaa dhaawacyadooda la keenay magaalada Baydhabo oo kusoo waxyeeloobay duqeymaha ciidanka Turkiga iyo diyaaradahooda ay ka geysteen duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba xaaladda Baydhabo waxay iska noqotay alla amuuraha sahal. Shacabka Baydhabone subax walba waxaa digniinta iyo sidoo kale hurdada ka kiciya daryanka madaafiicda, hoobiyaasa iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan. Waxaana weliba xaafado qeyb ka mid ah magaalada ku dagaalama ciidanka Lafta Gareen iyo kuwa dowladda federaalka. Dowladdii federaalka ciidamadeeda laba mid lagama hayo: magaaladii in ay gacantooda ka baneeyaan oo iskaga baxaan iyo in magaalada amnigeeda adkeeyaan. Labada lagama hayo, sababtoo ah ciidankii Lafta Gareen xitaa waxay awoodaan inay gudaha magaalada ka dagaalamaan, haddana ay si nabdoon ay u baxaan. Maantadan ayaa noqotay markii ugu horeysay ee diyaarado in la dalbado oo duqeymo lala dhaco. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, dowladda Turkiga ayaa iyadu waxaa xogtu ay sheegaysa in duqeymahaas ay markaasi la beegsatay, sida ay iyadu markaasi u dhigtay war qoraal oo kasoo baxay kooxda argagixisada ee Shabaab. Balse Baydhabo hareeraheeda inta badan waxaa ku sugan ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Kalkii hore dowladda Turkiga ayaa iska diiday inay duqeymo la dhacda ciidanka Laftagareen, iyadoo banaanka ka istaagtay arrimaha iyo doodaha siyaasadeed, waxa ayna diyaaradaheeda oo keliya duqeynayaan kooxdii argagixisada. Balse markan waxaa loo adeegsaday ciidankii Lafta Gareen. Haddaba ciidanka Gorgor ee magaalada Baydhabo ku sugan ayaa iyagu dalbaday saraakiisha ku sugneed, waana duqeyn markii labaad oo duleedka magaalada Baydhabo lala dhacayo ciidanka Lafta Gareen. Isbuucyo ka hor sidaan oo kale ayaa duqeyno loola dhacay, balse duqeymahaas waxyeelo kamaysa soo gaaray ciidanka Lafta Gareen. Dhammaan waxay waxyeelo kasoo gaartay dad reer miyi ah. Maantadana sidaas oo kale oo duqeymaha waxaad moodaaba in juqda iyo hoodka magaalada Baydhabo in ay aada ugu sahlan tahay in dadka reer miyiga ah Lala dhaco duqeymaha. Haddaba xaalka ilaa iminka lama ogaan karo oo duqeymaha sida rasmiga ah marka laga reebo muuqaalada kore oo lasoo bandhigay, kuwaas oo muujinaya in laba gaari oo keliya la gubay. Intaas wax tafaasiil ah oo laga bixiyo ma jirto. Laamaha ammaanka ee Baydhabo iyaguna ma aysan ka hadal dagaalkii saak iyo duqeymaha. Aadan Madoobene wuxuu iskaga guurayba xarunta madaxtooyada, iyadoo uu degay guri ku dhex yaala xarunta garoonka Saati Guduud qeybtiisa VIP da, halkaas oo uu markaa madaxtooye ka dhigtay. Waxa uuna xogta tilmaamaysaa haddii xaalad hubanti la-aan inuu dareemo inuu ciidamada Itoobiyaanka isku dhiibo iyo inuu haddii maalin ay tahay uu diyaarad qaas ah dalbado oo isla garoonka laga qaado, sababtoo ah laba jeer ayuu ka badbaaday dagaalka oo isaga bartilmaameed ahaa. Ciidanka Lafta Gareen oo gudaha magaalada soo galay, xarunta madaxtooyeed hoobiyaal ku garaacaya, bartilmaameedkooda wuxuu ahaa Aadan Madoobe nolol iyo geeri midkood in ay ku helaan, taas oo uu iminka ka xeeladeystay oo uu garoonkii Saati Guduud uu ka degay. Haddaba ciidamadii Itoobiyaanka ayaa garoonka keliya dhowrkii bilood u dambeeya deganaa, balse waa ay kasoo guureen, waxayna xogtu tilmaamaysaa in ay dhanka iyo madaxtooyada ay ka sameysanayaan xero iyo saldhig, taas oo ka dhigan in ay qayb ka noqon doonaan ilaalinta isla xarunta madaxtooyada. Ma jirto in ilaa imika wax tafaasiil ah in Etoobiya markii uu Xasan Sheekh Maxamuud tegay inuu ka codsaday in xarunta madaxtooyada la ilaaliyo kadib safarkii uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed, oo iminka u muuqato Itoobiyaanku inay isbeddel uun sameeyeen oo iminka ay amniga Aadan Madoobe ay markan diiradda iska saaraya. Garoonkii xitaa waa ay kasoo dhaqaaqayaan oo xitaa xaruntii madaxtooyada ayay qeybo ka mid ah soo degeen, balse waxaa laga codsaday inay dhanka iyo suuqa xoolaha saldhig ka samaystaan, waana halka ugu badan ee ciidanka Lafta Gareen ay kasoo weeraraan magaalada Baydhabo kana soo galaan. Haddaba madaxweyne Lafta Gareen ayaa durbaba waxa uu baaq u diray siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, waxa uunu markan ku dhawaaqay shirweyne ay iskugu imaanayaan dhammaan ganacsatada, siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle, waxaana laga aayatasanayaa xaalka maamulka Koonfur Galbeed mustaqbalka halka uu aadi doono. Waxaana shirkaas sida xogtu tilmaamayso kala shaqeynaya Shariif Sakiin iyo Fargeti. Kulamo ka socda Nairobi oo imika usoo gabagaboobay ayay leeyihiin bal aynu noqon dad toofiiq leh, miyaanan ahayn dad tasakara, mise waa noola talinaya? Maxayse tahay haddii reer Galmudug ay iyagu colaad iyo wax walba ay dadkoodii ka nabad yeeleen oo ay iyagu iscisteen oo aysan jirin cid kaloo banaanka ugu timid, reer Koonfur Galbeed Digil Mirifle waa inuu tastaa, isaguna uu go-aan gaaraa, ama Aadan Madoobe ama Lafta Garan ama hogaamiye kale ama doorasho kale, waa inay iyagu deegaanadooda, dadkooda iyo maamulkooda u tastaan. Waana shirweyne, waxaana la filayaa ilaa iminka siyaasiyiinta inay kasoo qeybgeli doonaan, balse weli ma la cayimin waktiga iyo goobta lagu qaban doono. Balse Lafta Gareen ayaa wararku sheegayaa marka uu Baydhabo qabsado inuu ku baaqi doono in magaalada Baydhabo laiskugu yimaado, oo uu imika dagaalka uu doonayo si uu Baydhabo u qabsado, kadibna marka uu Baydhabo qabsado uu siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed iskugu yeero shir, kadibna halkaas maamul madax banaan oo reer Koonfur Galbeed ay iyagu oo madax banaan oo cidina aysan fargelinayn inay dhistaan. Waana qorshaha uu istaraatiijiyadeed ee madaxweyne Laftagareen uu wado.
Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey dalkii Soomaaliya. Markaan ka hadlo maanta wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto.
Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho, iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday, waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni daro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay, oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranaya. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay, nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaatoo dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayay, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay usii wadeen oo kusii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday, dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eberah maanta. Meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo, Dhulka Xamar iibkeeda soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaaliha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa, qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxay yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkee u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay.
Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey. Bahalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay amuusan Soomaaliba ahayn. Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey ummadda u dhexaysa, dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisi la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid, dad kala gateen. Yaa inka gaday haddii aan nirin madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabanno, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan, waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka inaga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkiyaa laguna dhacayaa laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday, ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay war Turkiya birahan dadka lagu leynaya adaa keenay, naga qabso, adaa keenay, naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni Islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimana waa ka fog tahay. Soomaaliyey warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, xamartaadi keenso, wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno.
Waa ku kaasa, naga soo cesho Baydhabo. Barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqeynaya. Waxaa soo baxday nin burcada, dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanaan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanaya. Waxaad dhacdo kuuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko. Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada sida Jowhar, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wuu ku socdaa, dhuluu gadgatuu ka raadinaya. War ha la iska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, wax ha ka gadin ninkaas. Macsalaama.